Sida oo kale waxay naftii raadinaysaa tan mid kale oo kasii daran, qofku liwaadkii oo kale ama qoomuluudkii oo kale dee ku dhacaya. Dhaqan sida xishoodkiisa, dabar iyo silsilad haysa iyo suun ma dhaafaana, wuxuu soofka xoolahaba kaga soocan yahay wiy. Waxaan uga socdaa heedhe, naftu seetayey waayin hana falin siday doonto. Marka aad sahray meel fog uga suul dhabaalayso, deg deg inay sujuudada suxullada dhigtaan wey. Wuxuu leeyahy markaad ibni aadamkii saxdaa noqoto ee aada waddada saxdaa ku dhacdo, xayawaankaa aad moodaysa inay dhib leeyihiin adiga ayay kuu carbismayaan. Nafta haddaba haddii la dabri waayo, waxay imanaysaa dhibaato kale oo ah inuu qofku noqdo qof balwadle. Waayo iminka haddii sinadii oo kale qofku au caadiyeysto, waxay sinadii baa balwad u noqonaysa oo naftiisu waxay ku dhacaysaa heer ay iska xakameynba kari weydo. Markaa sinadii maskaxda fayoobiyadu marka ay garatay Ilaahay iyo rasuulkiisa sal Allahu alayhi wasalam, waxa ay ku dhiirataa inay raacdo markaa jidkii au markaa u dejiyey.
Waxaan soo dhaweynayaa Warsame. Warsame, buugga Tarbiyeynta Nafta iyo bal adigu wixii aad ka fahantay ee kaaga baxay.
Aad baad umahadsantahay, Mustafe. Horta buuggan Tarbiyeynta Nafta sheekheenu kasoo hadalay waa cidka habaa qoray. Sidoo kale sheekhu wacdi keliya kuma koobna, inay funuunta kalena culimada wuu la mashaarikan jiray. Sheekhu waxa uu ku celcelin jiray raximahullah, waxaan qoray 20,000 oo musanaf. Markaa buuggan wuxuu ka mid yahay uun 20,000-kaa ee musanaf ee uu sheekhu uu qoray. Buuggan horta markaad gudihiisa gasho, mawduuc aad is leedahay mawduuc buu ka laalaada horta ma jiro. Waa buug aad iyo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Mawduucyada buugga laga qoray ee ugu horeeya waxaa ka mid a mawduuc ka sheekeynaya maskaxda.
Maskaxda.
Ha. Maskaxda ibni aadanka. Sheekhu markaa wuxuu sheegayaa inay maskaxdu tahay shayga ugu muhiimsan ee ibni aadanku leeyahay. Shayga haddaba muhiimadiisa maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa midhihiisa. Maskaxda midhaha ka dhasha maxaa ka mid ah? Maskaxda midhaha ka dhasha waxaa ka mid ah horta inay ka fikirto Ilaahaygii abuuray. Kadibna ay garatayba ilaayo ay garatay Ilaahaygii abuuray iyo rasuuladii uu soo diray dhabnimadooda. Waxaa jira haddaba dad gartay Ilaahay abuuray haddana aan raacin, oo kuwa aan sida fiican u adeegsan. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulma waculuwa, waa ka Ilaahay leh. Maskaxda fayoobiyadu marka ay garatay Ilaahay iyo rasuulkiisa sal Allahu alayhi wasalam, waxa ay ku dhiirataa inay raacdo markaa jidkii uu markaa u dejiyey. Sidoo oo kale maskaxda waxyaabaha midhaheega ka mid ah waxaa ka mid ah inuu ibni aadanku ka fikiray wax ay suurtagal tahay in la gaadho, waxaanay suurtagal ahayn in la gaadho. Imika tusaale ahaan oo kale, waxaa jira meelo badan oo baddu inagaga gudban tahay, dhulal aada u kala fogfog. Waxaa markaa uu sheekhu leeyahay maskaxdu waaba tay inoo sahshayba in badda laga gudbadey la gaadhay, meel fog in la gaadho, in la ugaadhsado waxyaabaha badda gunteeda ku jira, sidoo kale in la ugaadhsado shimbiraha samada duulaya, sidoo oo kale in la rabeeyaba xoolaha, sidoo kale in la rabeeyo waxyaabo ay adag tahay in loo dhawaado sida libaaxii oo kale iyo xayawaanada halista ah. Markaad halkaasoo kale marayso, waxaa kugu soo dhacaysa suugaantii Hadraawiye, abwaankii weynaa ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Hadraawi waxa uu lahaa isagoo ka hadlaya maasada loo yaqaano Sirta Nolosha, oo ay dadku moodaan inay gabadh ku socoto, laakiin ay ka xeel dheer tahay oo suugaantaasi ay ku socoto insaanka oo dhan ayay ku socotaa. Waxa uu leeyahay: dhulka iyo wixii saaran, sare iyo wixii laalan, waxaa jira sir iyo caadba Rabbi qura sax weedhiisa sida uu ku yidhi buuxi. Waxaa hadhay sal iyo baarka, inta sool qarsoon joogta, inta seel xidxidhan jiifta, inta saydho waabayda, inta laga sumxaalaysto wiishiyo sahboodkeeda, kolay tahay libaax sayn leh. Marka aad sahray meel fog uga suul dhabaalayso, deg deg inay sujuudada suxullada dhigtaan weeye. Wuxuu leeyahy markaad ibni aadamkii saxdaa noqoto ee aada waddada saxdaa ku dhacdo, xayawaankaa aad moodaysa inay dhib leeyihiin adiga ayay kuu carbismayaan. Laakiin waa goorma? Sidashada awooddaasi sahal iyo wax fudud maaha, qofba waa sigaradkiisa buu leeyahy. Markaa mawduucaas waa mawduuca runtii aada ii soo jiitay oo ka warramaya dee sterinka ibni aadamkaba wada. Bal ka warran gaadhi bilaa berigo magaalada la dhex wado, soo meel walba kasoo go'i maayo? Naftuna haddii aanay maskaxdan ka shaqaysiinin, meel walba way kasoo go-aysaa. Mawduuca waxaa ku xigay mawduuc labaad oo la yidhaahdo xakamaynta nafta ama dabridda hawada. Hawada sheekhu wuxuu ku qeexayaa inay tahay rabitaanka qofku uu doonayo inuu helo wax ku habboon. Laakiin hawada marka la joogo, xayawaanka iyo dadka farqi baa udhexeeya.
Hawada dadka ama rabitaanka dadku waa mid xadidan oo la xadiday, waayo dadku xil baa saaran, dee waa mukalaf weeye. Xayawaanku laakiin iyagu xilma saarno oo siday doonaan bay wax u cunaan, siday doonaan ayay u socdaan, siday doonaan ayay markaa baahiyoodka ugu gutaan, laakiin dadku taa wuu ka duwan yahay. Markaa sheekhu wuxuu leeyahay baahida ibni aadamku way xadidan tahay. Xadidnaantaa haddii uu qofku garan waayo uu dabri waayo baahidiisa, waxa uu la sinmayaa uu maqaamkii la soo istaagaya xayawaankii, bale waabuu ka soo hoosanaya. Waa aayadda Qur-aanka ahayd dee ay sheegaysay, waxay leeyihiin dhagaanay waxba ku maqleen, waxay leeyihiin qalbiyaanay waxba ku garan, waxay leeyihiin indhaanay waxba ku garan. Kuwaasi waa sida nimcooleyda oo kale ama way ka liitaan, waa aayadda Qur-aankii wey. Laakiin xayawaanka iyo dadku waxay ku kala duwan yihiin waa dabridda hawada, in nafta la dabro. Halkaasoo kale markaynu marayno waxaanu xasuusananaa maansadii aan imiga sheegayay, tuduc kale oo ka mid oo maansadii Hadraawiye, Sirta Nolosha, ee looguba talagalay nolosha inay wax badan dadku ay uga tarto. Waxa uu Hadraawi mar kale leeyahay tuduca ama Sirta Nolosha ku jira, waxa uu leeyahay: dadku horta sii gadida maaha, sumal iyo laxdiis maaha, sugub iyo riweyn maaha, rati iyo sabeen maaha, falka iyo sugnaantiisa, socodka iyo abbaartiisa, dhaqan sida xishoodkiisa, dabar iyo silsilad haysa iyo suun ma dhaafaana, wuxuu soofka xoolahaba kaga soocan yahay wey. Waxaan uga socdaa heedhe, naftu seetayey waayin hana falin siday doonto. Nafta markaa haddii la dabri waayo, dabar lagu xidi waayo, dee halkaasay marasaayo meeqaamka xayawaanka ayay markaa soo istaagaysaa nafta. Haddaba haddii la dabri waayo, waxay imanaysaa dhibaato kale oo ah inuu qofku noqdo qof balwadle. Waayo imika haddii sinadii oo kale qofku au caadaysto, waxay sinadii baa balwad u noqonaysa oo naftiisu waxay ku dhacaysaa heer ay iska xakameynba kari weydo markaa sinadii. Sida oo kale waxay naftii raadinaysaa tan mid kale oo kasii daran, qofku liwaadkii oo kale ama qoomuluudkii oo kale dee ku dhacaya. Marka hawada waxaa lagu dabri karaa horta cabsida Alle kow, inuu qofku cabsida Alle ayuu odhanaya sheekhu. Sida oo kale qofku inuu adeegsado maskaxdiisa, waayo maskaxda qofku markuu ka shaqaysiiyo khaladka iyo saxda labadaba way tustaa, laakiin ta uu qofku ku adkaysto unbaa rajaxanta. Marka inuu ka adkaysto sabirkii iyadana uu leeyahay ka adkaysto. Sida oo kale qofku inuu eego buu leeyahay waxa ka dhalan doona waxaanuu imiga sameynaya. Imiga tusaale ahaan oo kale waxbay naftaadi ku faraysa, waa inaad ka fikirtaa waxa ka dhalan doona waxan. Soomaalidu waa tii odhan jirtay, nimaan waxa jooga garan waxa soo socda ma garto. Mawduuca labaadna.